Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu ku eegi doono xiisadii ka taagnayd magaalada Shilaabo oo dhiig ku daatay, islamarkaasina waxaynu dul istaagi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ceel la sheegay in dowladdu ay qodaysay oo heshiis hordhaca laga gaadhay. Waxaa khadka telefoonka ku jira Axmed Liilaan oo aynu arrintani ka wareysan doono.
Waan dhawahay Guuleed, walaal, waa mahadsantahay.
Bal aynu ka horeyn Xoday Gaajo iyo Qarsooni agteeda oo ay dhiig ku daatay, islamarkaasina rabshada maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen. Saaka xaalku sidee yahay?
Walaalow, horta xaaladii Xoday Gaajo maanta way degan tahay. Ilaa shalay intii gelinkii dambe si fiican bay u degan tahay. Wax hadda culays ah oo hadda laga sii sheekay ma jiro. Ugu dambeyntii wadahadal ayaa furmay oo dowladda iyo u furmay beesha Muuse Gumcadle. Shalay galab gelinkii dambe Mustafa uu la ballamay odayaal, si fiican ayay u wada hadleen. Mustafa wuxuu u sheegay odayaashii ceelkan in la joojiyey oo qaabkii loo hore ee loo qodayay ee qurbajoogtii ay lacagta ku bixinayeen lacagtii la joojiyey oo la qodaynin, laakiin dowladdu ceelka ay qodayso kuna qodayso lacag dowladdu leedahay, guddina la diri doono. Ceelku hadduu noqdo ceel u dhow Sanweyne iyo meesha ay sheegayaan qoladan hadda reer Ceelogaadeen inuu de Sanweynihiisii ahaan, haddii kalena ceelkaasu Qarsooni u dhowaado, Qarsooni iyo Shilaabo uu ka mid noqon doono, Shilaabana ay maamuli doonto, gacantana ku hayn doonto. Marka hadhow biyo laga gaadhana aysan noqonaynin ceel qabiil leeyahay ee meesha doonto dowladdu u biyo geyn doonto, biyahana ay geyn doonto. Sidaasay adugu madaxweynuhu sheegay arrintaasi iyo odayaashii iyo madaxweynuhu ku heshiiyeen kuna wada hadleen. Maxaabiistiina lasii dayn doono oo sidaan hadda xog ku hayo xalay lasii daaya qaybo ka mid ah. Dhanka kale dhaawacii iyo dhimashadii waa annaga noo taalaa. Waxsaan ku xalin lahayn annagaanu wixii dhaawacana xaalada qaadanayna, wixii dhimashana Allah u naxariisto, annaga hadda hawshooda qaadanayna. Adu madaxweynuhu intaasuu sheegay, saasay hawsha kusoo marka ay kusoo gabagaboobayso.
Marka waxay u muuqataa in xal hordhaca laga gaadhay.
Saasay u muuqataa xal hordhaca in laga gaadhay oo madaxweynuhu soo farageliyay. Kale madaxweynuhu wuxuu sheegay ciddii dembiga kiiska yeelata ee dowladda ka mid ah inay kula xisaabtami doonaan.
Waayahay, bal haddii aynu intaas uga soo gudubno ceelkaas iyo arrintiisa, waxaad ii sheegtay in laba ceel oo isla aaggaasi ka agdhow, islamarkaasina muddo dheer ka hor la bilaabay, ilaa iyo haatan aan la gebagabaynin. Maxay tahay sababtu?
Niyo horta guriga ceelkan hadda Xodaysa laga qodayo Qarsooni 6 kilomitir bay Xoday Gaajo u jirtaa. Qarsooni lafteeda ceel baa laga qoday, dowladdii iska kaashaday qolo qurbaha ah. Ceelkii afkaa laga laxaamaday, waa cillad iska haysta hadda deegaanka. Ceelka waa la qodaa, laba mid buu noqdaa: in biyo waayo oo laga guuro, sidaba deegaanka hadda wax ka jira. Ceelka waa la qodayaa, miisaaniyad baa ku baxaysa, in biyo laga waayo oo laga guuro, in biyo laga helo oo afka laga dado oo ugu yaraan laga yaaba 2 sano 3 sano iska daboolaado. Sida ii sheegeen dadka Qarsooni degan, ceel baa laga qoday, bayaa laga gaadhay, weli biyo badana afka laga daboolay, waa laga tegey, lama qalabaynin. Marka arrinta layaab kale aan hadda dowladda aan kula yaabanahay waxaa ka mid ah iyadoo ceelkaasi ka qodan yahay 6 kilomitir meel meesha u jirta hadda laga qodayo Xodo Gaajo, hadduu biyo leeyahay in loo biyo gelin karto meel kasta oo biyo u baahan la geyn karo, in ceel kale oo weliba dhimasho iyo dil iyo barakac ku imanaya meel la geeyo, horta waa arrin la yaab leh. Hadda oo la joogo heshiiskaasu heshiis saxa aniga iila muuqanin, waayo meesha ceel la'aan ka jirto. Haddii ceel la'aan ka jirto waan dhihi lahay waa arrin saxa. Taasi waa taa. Midda labaad, ceeshan kale halka ceelkan la gelinayo ciidan iyo hub iyo miisaaniyad dowladda ku khasaaranaysa, intaasoo kharasha iyo intaasoo khasaare u gelayso. Muddo 2 sano ka hor Waafdhuug ayaa shirkad la dhaho, hay'ad la dhaho LLRB oo mashruuceedii dhammaaday ayaa ceel ka qoday. Ceelkii oo dhan socdaa, mashruucii ka dhammaaday, hay'addii sidii ku laalaabatay way tagtay. Labada sanay riigii ceelka qodayey, dadkii shacabka ahaa, kuwii qandaraaska qaatay way isla xaniman yihiin. Waafdhuug keliya wuxuu u taagan yahay wax 20% oo qarash ah. 20% xaaraan ma aha miisaaniyadda dowlad deegaanka ama xafiiska biyuu leeyahay. Haddii hay-aduba intay bilowday kalabar kaga tagtay, inay dowladdu ku bixiso 20% ay dhammaystirto, dee xaaraan ma aha, mamnuucna ma aha. Haddana ma suurtoobin oomana socoto inay dhammaystirto. Ceelkaas sidaas ku taagan yahay Waafdhuug muddada 2 sano ahna. Weliba waa ceel aad u bisay. Marka anugu waan tegay ceelka, waan wareystay shaqaalaha, ceel aad aad biyo badan weeyaan, waan heli karaa hadda sawiradiisi maalinka biyaha laga sii daayey. Haddana in la kaysin gareeyo oo la qalabkii la geeyo, birihii la geeyo ayuu u taagan yahay.
Yuu muddo 2 sana u taagan yahay.
Muddo 2 sana u taagan yahay, 20% waxaan ka badnay muddo 2 sana u taagan yahay. Waxaa dhinaca kale ka ah Dhurwaararaf.
Ku soco.
Dhurwaaharaf muddo 8 bilood waxaa laga bilaabay ceel, waxaa qoday hay'ad la dhaho dawli ah oo Enterprise. Si guud haddaan sawirku kaa siiyo Enterprise horta sida ceel ay qoday laguma guuleysto. Doolo keliya haddaan hadda usoo qaado, Marsin iyo Qorax iyo iga daa, Doolo laba ceel bay ka qoday, Wardheer waxay ka qoday laba ceel, labadiiba way fail garoobeen. Ligal waxay ka qoday hal ceel, ceelkii wuu fail garoobay oo kan hadda iska xoolahan baa ka caba. Babaasta ceel bay ka qoday, fail garoobay. Afartaa ceel oo hore ayadoo Wardheer Doolo ka fail garaysaa loo soo diray Dhurwaaharaf, way bilowday. Laba meelood baa saamba laga qaaday, meeshii dadku rabay ee fiicnayd ee laislaaway biyo badan tahay, weliba ay sheegeen geologist inay biyo badan tahay, badda way diiday, laga qodi maayo tiri. Meel kale laga bilaabay, muddo 8 biloodoo hadda socdaa. 8da bilood marka hadda u dambeysay, wadahadalka u dambeeyey odayaasha iyo xafiiska biyaha dhex maray, waxay sheegeen qoladii Enterprise ee ceelka qaadatay lacag la'aan inay yihiin, lacagtii 25% ay qaateen, intii kalena dowladdu ka xanibtay. Saa daraaddeed lacagtaa inay helaan mooyaane aan waxba la qodaynin, dowladdana sida si leeg aysan lacagtii u fasaxaynin oo lacag loo fasaxay aysan ahayn. Kadib odayaasha markay tageenna waxaa lagu yidhi lacagtii waa la fasixi doonaa, waana qodi doonaa, waana dhammaystiri doonaa. Cilladda Enterprise-na waan ognahay. Maalin ku dambeysay Xasan Daadhi, wasiirka biyaha, wuxuu yidhi Enterprise waa shirkad aad u tabardaran oo logisticadeedi iyo alaabteedu iyo qalabkeedu iska liidato, laakiin waan isaga dabagelayna, ayadaa iska wadi doonta. Haddana ayadii tabarta darayd ba waxay kasii cabanaysaa tabardarro kaloo xaggii lacagta ah oo lacag ay leedahay. Isna sidaasuu la taagan yahay oo sanadkii koowaad baa sii dhammaanaya, inuu ka labaad iyo ka saddexaad socon doonana waa la filaya, sababtaa sida wax u socdaan markaan sawirno.
Waaya Axmedow, marka aad fiiriso deegaano uusan muranba ka jirin, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin biyihii, ceelashii laga bilaabayna qaarkood 2 sano socdaan oo kharash la-aan weliba u taagan yihiin hadda oo wax shaqo oo ka socota uusan jirin, iyo marka aad barbar dhigto ceelkan 7da maalmood ee hadda ugu dambeysay dhiiggana lagu daadiyey in xooggana lagu qodo la rabo, maxaad ku micnayn kartaa?
Niyaho, waxaa lagu macnayn karaa horta sideedaba waxaa hadda dowladdan deegaanka ka jirta xafiis walba ninba ninka xukuma awoodeeda iska leh. Dowladdan waxaa ka dhiman waxa la dhaho dabagalka iyo qiimeynta. Qofka inta la qiimeeyo, wixii lagu qiimeeyo lagaga tilaabo. Hadda Mustafa wuxuu sheegay inuu ka tilaabo qaadi doono ciddii falkaa samaysay. Waxaa laga yaabaa ninkii askarigaa sameeyey iyo mas-uulkii amray midna in laga tilaabo qaadana siiba dallaco ama meel kale la geeyo, meesha dhib kasi laga qado meel kale la geeyo. Marka xafiisyada dowladda waxay iska noqdeen nin walba xafiisku jooga mulkiile. Mulkiilena waad garanaysaa, qof markuu mulkiile yahay gurigiisa wuxuu doono sameeyaa. Marka mishiin waxa weeyaan darawal gaari steerimo badan leh oo qolba steering banaan. Marka maalinba meeshuu kaasu u jahaysto bay u jahaystaa dowladdanu. Oo tusaale ahaan hadda waxaa wada sida la sheegayo guddoomiyaha gobolka Qoraxe ayaa arrintan hormuud ah, iyo weliba sida la ila xoogaal hoose la sheegayo maayarka Qabridahar oo hadda arrintan lug weyn kule sida la sheegayo ila xoogaalu sheegayaan. Marka waxaad moodaa qayb dowladda tabardarre xagga dowladda amba dowladda arrimaheeda siyaasadda iyo arrimaheeda masiir inaan laga tashanaynin, nin walba qorshuhu damco samaynayo. Hadduu dowladda dhexdeeda awood ku leeyahay ama wasiir xoog badan ku leeyahay, wuxuu rabo samaynayo, wuxuu rabana u suurtagelayso. Heerkii dowladda wasiir xoog badan ama awood xoog badan ku lahayna meesha ku qabayo, sida hadda kuwan loogu tuntay oo kale lagu tuman doono. Xaalku marka walaal waa saas.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo Cabdirasaaq Sarhaye oo ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa gobolka Doollo oo halkaasi laga kaxeeyey, islamarkaasina xabsiga loo taxaabay lana geeyey magaalada Jigjiga. Xaalkiisu halkee ku dambeeyey?
Gulado Cabdirasaaq Sarhaye horta anu waxaan dhihi lahaa, Soomaalida dhahdaa khayr shar wax kuma yeele, khayr wax kuma yeele, shar u tooghay. Maamahada waa sax baan isdhahaa. Cabdirasaaq Sarhaye halkan igaga tegey, aniga iraac buu igu yidhi, waan bixi waayey. Cabdirasaaq Sarhaye fikir ku tegey ee qarsooni ku tegey waxay ahayd Muuse Gumcadle inay saxabad Liyu Booliska ku ridin, dowladdeedna inay saxabad ku ridin, oo maslaxa meesha ka dhalato ceelkan haddii la qodona ay u badsan, haddaan la qodinna oo maslaxadaas ama hadal cabasho wax ku raadiyaan, cabashadaas hadday wax ku helaanna oo laga joojiyo, haddii laga didana ceelka si xoolo oo lahaan lahaayeen ay dowladda kula gorgortamaan. Cabdirasaaq siduu ii sheegay janankan ciidanka Cornel Gesi, siduu ii sheegay ii xaqiijiyay, Cabdirasaaq meesha uu tegey wuxuu ku guuleystay Cabdirasaaq in meeshii bad aysan ridan oo ciidanka Liyu Booliska xabad aan lagu ridin ku guuleystay, kasoo dhaadhiciyey odayaashii. Kadib uu soo laabtay Wardheer bu habeenkii yimid, waagigaa baryay, dhimashaa dhacday.
Isaga dhimashadii markay dhacayso wiila waan wada fadhinaa aniga isagu. Uu la hadlay odayaashii, oday adeerkay Cabdicasiis la hadlay, walaalkiibuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi ninkaasu dhimay, Allah ha u naxariisto, waa Ilaahay mahadda. Dowladda haddii ayadu wax dishay, innagu shacab baa nahay, waana dowladdeena, xabad yaan la ridin adeerow, dhalinyarta yaacaysana celiya, qoryahana ka qaada. Intaa kadib Cabdirasaaq in yar kadib waxaa lai sheegay guddoomiyaha gobolka Qoraxi dambi ka hortaga deegaanka inuu la hadlay, hogaanka kilalku soo amray Dayib in lasoo Cabdirasaaq la xidho, weliba lasoo qaado. Ha la xidho maaha, inta la xidho weliba la jeebeeyo lasoo qaado. Cabdirasaaq waa la xidhay, waan u tegey markiiba. Wuxuu ii sheegay in lagu yii waa lagu qaadayaa, diyaar garow. Waan la hadlay booliska dambi baaraha dambi kahortaga gobolka Doolo, Maxamuud Cornel baa weeyaan, Cornel Maxamuud waan la hadlay. Wuxuu ii sheegay Cabdirasaaq in lasoo xidhay, warqadii qaadista iyo warqadii qabashadana loo soo diray, ayaguna ay qaadayaan. Marka gulada waxaa arrinta isweydiinta la yaab kale waxaa weeyaan Cabdirasaaq xabsiga waa loogu tegay, waa lasoo wareystay. Cabdirasaaq wuxuu sheegay halka marka laga qaadayay in la jeebiyey, laba diblo loo xidhay, sagxadda lagu tuuray, sagxadda isagoo saaran oo laba diblo u xidhan, jeebaysan, jeelka Wardheer iyo jeelka Jigjiga inta udhaxaysa hal mar gaarigu beriga uusan qabanin, sidaana xabsiga laga geeyey. Markiina maxkamadda laga sii geeyo, waqti gurdhin looga soo qaaday. Marka Cabdisaaq hadda Jigjigu ku xidhan yahay, wuu caafimaad qabaa, laakiin waxaaban isle mararka qaarkood waxaan isle qorshihii Maxamed Cagjar lagu dilay oo kale. Tusaale ahaan Maxamed Cagjar Jigjiga lagu qabtay, Madhax Buur baa laga qabtay, gaari la saaray, gaari qaad baa dusha loo saaray, waa la tuuray, wuu istuuray baa la yidhi. Marka Ilaahay qadartii gaarigan dee qaadma saaran, gaariba qabaaloo bannaan buu ahaa, sagxadda sida juwaankiina waa loo xidhay oo sagxaddu iska dhex yaalay. Marka Cabdirasaaq waxaan isdhihi lahaa anu Ilahay wuxuu ka badbaadiyeyba dilkii Maxamed Cagjar oo kale Ilaahay ka badbaadiyey. Hadda wixiisu xarig lama dhigi karo, waa afduub dil, isku day dil ah oo Ilaahay ka badbaadiyey.
Waay, hadda xaaladiisa waa wanaagsan tahay, soo ma?
Cabdirasaaq hadda xaaladiisu wanaagsan tahay, insha Allahu in lasii daayana rajo waan ka qabnaa kolley, oo aad baa rag badan ba aad ugu dadaalaya. Dee kolley lamana kala sheegin maxaabiista madaxweyne inuu sii daynayo uu sheegay, laakiin wuxuu la hadhayo noomuusa sheegin. Waxaanan ka filaynaa madaxweyne Mustafa Cabdirasaaq saaxiibkiibuu ahaa, colaad udhexaysa isaga ma jirin, laakiin ninka la guddoomiyaha gobolka iyo Cabdi Hurre iyo ninka la dhaho guddoomiyaha gobolka iyo Dayib, nimankaas waa nimanku tooshka ku bixin jiray ee uu heeg ahaan u cayrsan jiray Cabdirasaaq, calaamadin jiray. Waxaad moodaa marka qorshihii heego ee dowladdan sida weligeedba fashilkeeda ku wadeen baa dhinacna kasoo gashay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Axmed Liilaan. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu kusoo gebagabayno waraysigan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.